Ku leeyahay waxa weeyaan waa xeerlaaliye, hal saxiix bay ku leeyihiin buu yidhi. Dhulbahantana wuxuu yidhi hal safiir baa la yidhi waa lain siinayaayoo meel jasiiradda hoose Suudaan la yidhahdo xidhan baa la geeyey buu yidhi. Maxaa ka galay isaga? Waxaa ka khuseeyaa waa maxay? Ma looya reerahaas dirsadeenba? Hadduu reero u hadlayo reerkooda mu u hadlo? Maxaa baddaa geliyey? Harti waa Soomaaliya, Hawiyana waa Soomaaliya, waxaa ka dhexeeya iyagaa og. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa haysana, annagaa sidaa ku ogol. Haddaanu doonno, hadduu doono xaaskiisa ra-iisul wasaaraha ka dhigo. Maxaa ninka go'ay ka galay? Xagga loo socdaa? Kaas waa Buurmadow. Suldaan Siciid ninka la yidhahdo hadda abagadhaha la baxay oo isaguna Habar Jeclo, waad ogeydeen dowladdii Farmaajo haddaa la socoteen wixii uu ku sameynayay. Waad ogeydeen ninka Shaar la yidhahdo ee guurtida ku jira, Xasan maalintii la doortay inuu lahaa "Xasan uuna soo gaadh, Hawiya Daarood baa naxeejiye." Yacni marka Hawiya talada qabtana saasaa garbaha loo haystaa iyadoo la go'ay oo la maqan yahay, dowlad kale leeyahay. Haddii Daarood talada qabtana garbaha la haystaa iyadoo la go'ay oo dowlad kale leeyahay. Bal adigu waxaa fahan ka soo gudub. Ninka ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo, ku-xigeenka la yidhahdo Saalax, qadiyadda Laascanood maalintii ay dhacaysay wuu ka hadlay. Wuxuu ahaa raggii ku taagnaa in baarlamaanka Soomaaliya arrinta ay ka fadhiistaan. Dhammaan inta Hargeysa iyo Burco laga doortaa waxay rajaynayeen in Laascaanood la qabsado, weliba Garowe loogu gudbo haddii loo baahdo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Nimankaasi anigu maalintaa waan la taliy, waxaan ku yidhi haddaad dhaarateen oo waxaa u dhaarateen lilaahi ay tahay iyo calanka buluugga ah aad u dhaarateen, Laascaanood taga. Calankii uun baa laga taagay. Laascaanood taga oo waxaad ka qayb qaadataan dagaalka in la joojiyo. Ma aanay dhicin. Waxay rajaynayeen in dagaalkaas uu socdo ilaa Laascaanood laga qabsanayo. Ilaahay ma qadarin, subxaanahu wa tacaala wuu fashiliyey iyaga iyo Muuseba. Maxaa dhacay hadda? Saalax Garow uu ka hadlay. Garow wuxuu ka yidhi, wuxuu u mahad celiyey SSC, wuxuu kaloo u mahad celiyey Puntland. Puntland wuxuu ku ammaanay sida ay garab u siisay in calanka buluugga Laascanood laga taago. Haddana wuxuu ka codsaday sidii calankaa Burco iyo Hargeysa looga taagi lahaa inay gacan ka geystaan. Bal adigu waa kaase fahan, bal adigu fahan nimankaas. Puntland wuxuu yidhi hawl baa idin taalla, hawsha idin taallaa waxa weeye sidii calankan looga taagi lahaa Burco iyo Hargeysa inaad gacan ka geysataan. Waa Saalax. Okay, bal adigu fahan. Anigu waa weeraray mogta. Waxaan tegaynaa Hargeysa. Waxaa lagu soo dhaweeyey Xirsigaab, ninkii la odhan jiray Xirsigaab, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo baryahan lalahaa Ingiriiska lagu haystaa. Mashquul muhiim maaha, taasi ma khusayso. Ninkaas uu hadlay, Habar Jeclu la hadlayay. Waa ragga lagu dhegeysiga badan yahay, waa ragga la yidhahdo waa dowladnimaa ka dhaba. Wuxuu yidhi labada reer ee awoodda badan, bal hadda Ilaahay baan ku dharsho firsada warkaas, labada reer ee awoodda badan ee reerna talada hayo waa Habar Awal, reerna talada doonaya waa Garxajise, xaaladoodu meel xun bay maraysaa buu yidhi. Okay, halkaa waxaan idiin dhexgelinayaa tixay ka xanaaqaan, laakiin jacburkaygii ka mid ah, laakiin reality ah. Wallaahi waa reality. Qarannimadu waa haybadiiyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodlay Irir Samaale. Haabqankiinni waatay dhowaan Xamar ka heeseen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri labada reer ee midna talada hayo, midna talada doonayo, xaaladoodu waa serious. Aaway dowladdii? Aaway xisbiyadii? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway wixii la akhrinayay? Haddayba reer awood badan tahay, reer awood yara tahay, maxay tahay saas? Ujeeddadaydu ma aha inaan gafo, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo 33da sano dowladdii la dhisayey ma waxay maraysaa reer hebeloo awood badanna taladu hayaa, reer hebeloo awood yarana awood badanna taladu doonayaa? Maxaa dadka loo laayay? Maxaa la isu lugeynayaa? Maxaa xisbiyada loo sheegayaa? Example, Buurmadow oo la weydiiyey, waxaa la weydiiyey Irir Samaalahan iyo ii sheeg waxaan la yidhaahdo Abagadhahan iyo waxaan la yidhaahdo Bini Haashimkan iyo waxaan la yidhaahdo Dirtan iyo kullu daalika waa kadib buu yidhi. Kullu daalika waa kadib buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalinimadana la ku dhibay. Ereygaa u fiirsada. Waxaa kaloo isticmaalay ereygaas nin la yidhahdo Martin oo xalay Somalia American TV ka hadlayay. Soomaalinimadana la ku dhibay buu yidhi, waana la baacsanayaa. Fariintii gabadha la yidhahdo Ilhaan waxaa loo turjumay inay Somaliland u gaftay. Dadka diiday 99% heshiiskan diiday waa Isaaq. Yaa loo gafay markaa? Dadka diiday 99%, 30% Hargeysa kama soo dhaweyn, Burcana warkeeda baddaa. Waxaa la leeyahay cidda Soomaalinimada ku baacsanaysaa waayo iyagaa Soomaalinimada dadka ku dilaya, iyagaa Soomaalinimada dadka ku aflagaadaynaya, iyagaa 30 sano xagga iyo xagga toonna u socon la, iyagaa dhaqankooda iyo siyaasigooda saa isaga horya daba imanaya, iyagaan waddo la yaqaano ku socon. Wa ayay cidda Soomaalidana ku dhibeysa ku baacsanaysaa? Okay, Xisi wuxuu taagan yahay labada reer ee awoodda badan ee midna talada hayo, midna uu talada doonayo. Okay, waxaad dhegaysateen Boqor Cismaan, waxaad dhegaysateen Suldaan Siciid, waxaad dhegaysateen ra-iisul ku-xigeenka Saalax, waxaad arkaysaan Xirsi. Xaggee loo socdaa marka? Finally maanta waxay maraysaa oo Muuse iyo Saleebaan ay marsiinayaan inaanay Hargeysa baaqi ku ahayn xarun danguud la yidhaaho, xarun danguud la yidhaahdo oo dadweyne ama dowladeed. Waxaana loo soo gudbay hadda oo loo socdaa in waddanka lagu wareejiyo Itoobiya. Itoobiya tamar iyo taag ay Soomaali dhulkeeda ku hungurayso oo ay kula wareegto absolutely suurtagal maaha, mana haysato, mana heli karto. Laakiin waxaa la rabaa 33 sano kadib in la yidhaahdo war xaggee u soconnaa, maxaa ina ka khaldan? Waxaan kaga baxayaa nimanka la yidhaahdo isheeg Garxajis. Wax badan baan waxaan u sheegay inay daahirsadaan waxa calooshooda ku jira. Oo waxa calooshooda ku jira waa maxay? Waxay og yihiin waxa meeshan ka jira inay tahay been. Waxay og yihiin dowladnimadu inaanay noocan ahayn. Iminka ictiraaf baa laga.